Kulanka saaka ka qabsoomay halkan oo xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ujeedadeedu ahayd la tashiga dadweynaha iyo sidoo kale sidii loogu soo bandhigi lahaa oo daraska miisaaniyadeed ee sanadka 2022-ka ee soo socdo ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ee qorsheeyeen, taasi oo ay ansixiyeen maalintii shalay, iyo sidoo kale sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa waxqabadkii u qabsoomay muddada kooban ay joogaan golaha deegaanka cusub ee degmada Boorama. Waxaana kulankani kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana kulankani lagu soo casuumay guddiye ka socday afarta waaxood ee magaalada Boorama iyo sidoo kale guddiye ka socday magaalooyinka Boon iyo magaalo Caada. Muddaduu kulankaasi socday ayaa waxaa bulshada loo soo bandhigay mashaariicda ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay rajaynayso inay u qabsoomaan sanadka cusub ee fooda nagu soo haya, iyo sidoo kale muddada ka hadhay sanadkan cusub mashaariicda ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay rajaynayso inuu qabsoomo. Ugu horeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaasina furay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo la taliyaha mashruuca JPLG ee dowladaha hoose ee dowladda hoose ee degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa loo baahan yahay in cidda wax qabanaysa iyo cidda waxaan loo qabanayaa ay isku xidhan yihiin. Idinkuna waxaad tihiin kuwii isku xidhaya dadweynaha, maadaama aad tihiin guddiyadii xaafadaha iyo dhallinyaradii iyo dadweynihii aad isugu jirtaan. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa qorshihii iyo miisaaniyaddii halkan shalayto xildhibaanadu ku ansixiyeen.
Wixii qorshaha ee sanadkan soo socda 2022 ee dowladda hoose iyo JPLG oo isla jira iyo weliba kabka ay dowladda dhexe ku darto, wixii lagu mashaariicdii lagu hirgelin lahaa iyo budgetka in laydiin sheego.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo hadalka qaatay ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey muddadii koobneed ay joogeen waxa uu qabsoomay iyo sidoo kale iyo qorshe ay rajeynayaan 3da bilood ee ka hadhay sanadkan.
Miisaaniyaddii 2021-ka lagu shaqaynayey, miisaaniyaddan waxay ka badan tahay 80% in ku dhow, oo halkay ka ahayd tii hore 20 bilyan, maanta miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyey waxa weeyaan 37 bilyan weeyaan. Markaa miisaaniyaddii waxaan korodhay 80%. Kolley waxaana muhiimadda aan siinay qaybta mashaariicda, oo qaybta kharashaadka ku baxaya way ka yar yihiin. Qaybta mashaariicda aan ugu talagalnay waa 50% in ka badan, halka aan ugu talagalnay 30%, 25%-na shaqaalaha mushaharkooga, 30%-na operationka aan ugu talagalnay amase howlwadida kharashaadka loogu talagalay. Saa darteed waxaan maanta idiin soo bandhigaynaa, bulshaduna inay ogaato aan doonaynaa, mashaariicdaasi qaybaha ay kala yihiin iyo meelaha laga fulinayo iyo kharashka ku baxaya, si hadhow toole ay u timaaddo bulshadu inay la xisaabtami karto wixii la sheegay maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, sabab bay u fuli waayeen, ay noqoto wax cad oo la isla ogyahay wasaaradda arrimaha gudaha, annaga iyo idinka oo bulshadiiya. Insha Allah waxaana rajaynaynaa waxyaabaha aan ballan qaadnay inay fulaan, waayo miisaaniyadda waxaan ku salaynay muddadii 3da bilood ee joognay kharashaadkii soo baxay. Markii aan yaraynay kharashka isticmaalkiisii, waxay noqotay inaan ku talageli karno in miisaaniyadda halkaa la gaadhsiin karo. Muddadaan joognay ana saddexdii biloodna uma buuxsamin. Waxyaabaha kale mashaariicda noo qabsoomay waxaa ka mid a inaanu samaynay meeshii dhiigga lagu keydinayo oon dhakhtarka ka dhisnay, godkii qashinka oon wax badan ka qabannay baa ka mid a, garoonkii kubadda cagtoo duunsanaa baanu dib u dhisnay. Mashaariic noocaasa oo iminka halkan oo duunsanay laftarkeega xarunta dowladda hoose waan iyadana dib baan u dhisnay. Markaa muddo 3 bilooda markaan isqiimaynay awooddayadii, waxaan isleenahay intaa iyo in ka badanba waad qaban kartaan haddii Ilaaha idhaahdo. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda mashaariicda dowladda hoose qorshaysay oo ah in ku dhow 18 mashruuc inay ka fulaan haddii Ilaaha idhaa degmada Boorama. Marka waxaan ku soo koobaynaa, waxaan dadaal baan ku jirnaa aan doonayno inaan degmada ku horumarino. Lacagta cashuurtana waxaan rabnaa in ummadda loo xisaab celiyo, loo sheego wixii ay bixiyeen iyo waxa lagu qabanayo.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi kaaleysa markaasina si weyn u soo dhoweeyey waxqabadkan ay soo bandhigeen xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama qaybi kala duwan ay bulshadu iyo kulanka lagu soo casuumay, waxayna yidhaahdeen:
Wixii durba waad noo bandhigteen 3 bilood, Waxaan ku farxnay inaad deyntii iska bixiseen, alxamdulilaah. Waxaanu ku faraxnay inaad mashhuurayo dhanna doorsiiseen ood soo dhigteen. Horta waa Ilaahay maadii, Allah ina barakeeyo. Wax kasta barakada Ilaahay ayay wax ku meel maraane, Allah ina barakeeyo. Waxa weeyaan magaalada bilixdeedii baad noo sheegteen, waa alxamdulillah, wax lagu farxo.
Horta maasha Allah caleyk, si fiican baa waxu hagaajiseen idinkoo 3 bilood qura jooga. Qorshihiinana waxaan arkaynaa inuu qorsho sugan oo saxa yahay. Markaa ducaan baan ku daraynaa kolley annaga ka community ahaan. Allaha barakeeyo, Allaha inoo hirgeliyo, Allaha jidkaad jeexaysaaneen magaalada aad ku wanaajinaysaanna Allaha inoo hirgeliyo.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi kaale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana ay ka marakaxeen.
Waxaan soo marnay degmooyin fara badan. Waxaan doonayaa inaan inii sheego, Boorama waa degmada keliya ee mashaariicda la present garaynayey aw maayarkeedu present gareeyey weeyaan. Taa xaqiiqda waa in la qiro. Dhammaanba degmooyinkaan soo marnay maayarku ugu badnaan uu furayey, uu baxayey, laakiin degmada keliya ee maaragtay mashaariicdii uu inoo soo jeediyey maayarkeedu tii u horreysay ilaa kii u dambeysay waa Boorama weeyaan.
Wasaaradda arrimo guud ahaan annagu markhaataan ka nahay, idinkuna si aad u ogaataan waxaa idinkaga soo noqonaya cashuurta laydinka qaado. Dowladnimadu waa dadka ayaa laydinku soo bandhigayaa. Baahida kolley mar lama wada dhammayn karo.